Waxaa weeye marka aad rabto inaad wax ku faanto, dhaqanka Soomaalida ilaan faanku waa ka mid. Waa la faantamaayo, waa la haa jimatuurashada. Qolaba dee waxbay hadda samaysaa, soo ma aha? Annagu diyaarad baan soo ridnay xaafadda markaan aga Cabdikariim ku weexdo, diyaarad baan Alaab ridaysa yaan hal xabo gumaca ku soo ridnay.
Soo ridnay.
Meel hebla annagaa qabsannay. Ingiriiskan dhabarka u dhignay. Haddii alag Talyaani indhahan u shidannay. Dhagax baan kaarbeen baan kaare yaan ku furannay. Dhagax baan baasuuka nin kaga dhigay. Waxa Soomaalidu dhahaa Qolo walba waxbay sheegtaa.
Qolo walba waxbay sheegtaa. Waa ku darsatay.
Kaarka xaafaddu marka si loo eego Soomaaliya oo dhan annaga qur-aanka barnay wey.
Caajis.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Hees caan ah oo qof markaad ka daba cararto, hadda ka hor baa waxaa maqlay ri baa waxay daba carartay gaari coos saarna. Markay gaari weyse baa kasoo laabata la yiri, "Maxaa cooska ugala degi weyse gaariga?" Markaasay tiri, "Aad buu u kharaar badan yahay."
Cawskaa kharaar badnaa.
Marka hees aa samaysa waxaa jirto "Dameer gaari waa faras" la yiraahdo. Horta dameer faras maba gaari karee hadduusan faraska jiis ahayn. Abwaane, heestaas nooga dhac.
Niyahow, heestaa waxaa qaada, waxaa isla qaada oo midba gaaru qaaday laba nin oo fanaan ahoo oo maaragtay oo walaalahaya. Waxaa ma kala laha labadaa nin saan filhayo.
Anna ku weydiin maayo.
Nin kasta gaarkiisu ka qaada, labadaba waa cod macaan yihiin, waan jeclahay laxanka, laakiin waxaa lahaa Cawaale iyo Dalmar. Habeenkaas adigu qisadiina looga sheekeeyey ama qisadii ay ku imaatay darteed, waxaan u sheegay labada nin, yahow hee maaragtay qisadaasa la iiga sheekeeyey, waxaan rabaa inaan hees ka curiye, ka warramo. Wuxuu dhahay, Carafaad waa ka curin kartaa. Maalinkaa horta waan soomanaa, khamiis bay ahayd, ma gartay? Labada nin waa iska fadhiyeen, khayr Allaha siiyo. Waxay dhaheen, haddaad hadda samayso. Waxay ahayd habeenkii Sahal Cabdulaahi Buule arooskiisii bay ahayd oo Ottawaan joognay, 2008-dii bay, 18-kii bay ahayd. Marka khamiis baa soo gelaysay oo waa sii soomi lahaa. Marka intii laga gaarhayey yaa waxaan dhahay, waan tegayaa niyahow oo maaragtay waxaan samaynayaa, waan jiif tegayaa, laakiin ninkaas inta hadda aan meesha fadhiyey nin baa arrintaa iiga sheekeynaya. Soo marka waxay dhaheen, waa samayn kartaa, Carafaad ha ka tegin. Waaman taagnaa marka inta badankeed. Marka wuxuu iiga sheekeeyey iyo markaas wuxuu horta dameer gaari waa faras, orodka ma aha wax laga wado, waa qiimaha. Dameer iyo faras isku qiimo maaha macnihi. Oo mahmahdii ahayd dameer muxuu ahaa baqal farda la miratay dhigeed ba ismoodaa camal. Suu bururufta ay ugu aghayso de heesaha odaga kale unbaa la saari ama lagu dagaal tegi ama lagu xarago tegi. Dameerka halkiisi buu iska joogahaya, magaran xaafadda biyaha loogu dhaamin.
Marka faraskana waa iska
Haa, marka laba tusaalaan soo kala qaatay oo digaaggii baalasha waaweynaa ee waxaan arkay baal lahaa ee shimbiraha raaci waayey iyo dameerkii haddii Alla kuusama ogol yahay fardaha raaci waayey.
Maxaa leedahay marka?
Marka qisadu comparison bay ahayd oo dee maarata waxbaan isku samaynay isbarbardhig. Ma sii gudageli karno, oo qofkii loo sameeyey uu isgaranaya waa joogaa ee lahaa sababteeda. Labadaa nina way wada qaadeen. Marka wuxuu yidhi, inkastoo dadaal iyo waqti doora kaga lumo, oo siduu u boodboodo ee u sayndhabte ee u daaqe ee u waxeeyo oo u sameeyo oo ficilkiisoo kale u sameeyo, inkastoo dadaal iyo waqti doora kaga lumo, dameer gaari waa faras.
kaga lumo, Waan gartay.
Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Ma fahantay? Oo beydka kale wuxuu yidhi, inkastood u duugiyo dabin qool is leedahay, dushaan kaala jooga dawaciyo libaaxuba, duurku waa u wada hoy, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. Dawaco intay iska tagto xerada libaaxa iskama tegi karto iyo meesha ilmaha u yaallaan.
Nidaam baa jira meesha.
Meeshiina waa isla kayntii, ogow. Kayntii kaynahayd ruwaagu meel buu ka daaqaa oo ka joogaa, ugaadho meel bay ka joogtaa, haddii Alla kusma ogol yahay habar dugaagoo dhan meel bay ka joogtaa, haddana meel seeraa u kala xidhan.
Oo sax.
Marka xerada libaaxa ma tegi kartaan ka wadaa calaashaan. Marka sidaas bay dadkuna u wada siman yihiinoo Xoogaa xamaasad baa iska jirta iyo faan baa iska ahaatee, ruuxba dee maaragtay ruux buu kuleeyahay, anigu ilatay tilma tihid iyo isku level ma nihine, isqabooji camal. Inkastoo dee taa aynan run ahayn oo dee bini aadan bini aadan wada yahay, haddana marka maaragtay xifaaltanku uu jiro, suugaanta waa la iska isticmaala.
Saaxiibkay Guura waxaan ka maqli jiray dadku magaca guud iyo dusha waa ka
Dusha waa ka siman yahay. Abwaanka aad baan u salaamaya.
Anigana sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hees caan ah oo hadda dhow soo baxday oo mar TikToka qabsato, cajiib ahayd. Waxaa wada qaado Dalmar iyo Deex Dalmar. Hadna waa samaysay, waana qosashay. Heestaas xasarad iyo xamaasad badan bay samaysay.
Waan garta.
Ujeedkaa kala ahayd maxay ahayd?
Niyahow.
Heesta waa isla fahanay.
Waa isla fahanay. Heesta waxaa weeye Sheekhaal, heestii reerkii culimmada.
Sheekhaal.
Heestaas waxay ahayd, haa, waxaa weeye marka aad rabto inaad wax ku faanto, dhaqanka Soomaalida ilaan faanku waa ka mid. Waa la faantamaayo, waa la haa jimatuurashada. Qolaba dee waxbay hadda samaysaa, soo ma aha? Annagu diyaarad baan soo ridnay. Xaafadda markaan aga Cabdikariim ku weexdo, diyaarad baan Alaab ridaysa yaan hal xabo gumaca ku soo ridnay.
Soo ridnay.
Meel hebla annagaa qabsannay. Ingiriiskan dhabarka u dhignay. Haddii alag Talyaani indhahan u shidannay. Dhagax baan kaarbeen baan kaare yaan ku furannay. Dhagax baan baasuuka nin kaga dhigay. Waxay Soomaalidu dhahaa Qolo walba waxbay sheegtaa.
Qolo walba waxbay sheegtaa. Waa ku darsatay.
Kaarka xaafaddu marka si loo eego Soomaaliya oo dhan annagaa Qur-aanka barnay wey.
Soomaaliya o dhan.
Annagaa Qur-aanka barnay.
Haye, adinkaa idin barbar.
Meherkii annagaasoo waxaanoo dhan dadkan sida laysu meheriyo annagaa dadka soo barnay wey. Lanaba kaar buu xoqonaya, moogta.
Waa sax.
Kaarkaas keliya usoo hadhay, soo maha? Reerkii kaarkii baa ha loo shaqeeyo la dhahay marka. Kaarkii ha u shaqeeyo. Maaragtay, haddii la dhihi lahaa dee deegaan hebel baan anagu leenahay, ayagoo iska taqaana si reer macalinka reerka ha raaca si loo lahaa.
Waa la
Yaa haa, tuulaba meel bay ku leeyihiin, maaragtay, xaafadba meel bay ku leeyihiin.
Carfaad Kanaduu joogaa.
Maaragtay iska tahay.
Oo Dalmar Maraykanuu joogaa. Oo Dayax Xamar buu joogaa.
Xaafaddii baana kulmaysay, ma garan. Marka wuxuu yidhi, inkastoo dee aan ka raaligelinayo dee Soomaalida oo dheheen ninka waa noo gafay, haddana kama wadin inaan gafee, kaarkaan aad u xoqanhayay macnihi.
Dhib ma laha, markaan waa kugu qaadanay.
Waa igu qaadanaysaa.
Kaarkaaga xoqo. Ereyadii ma xasuusataa, abwaan?
Ereyadii waxay ahaayeen, soo ma aha, cilmi iyo aqoon dad hadduu cisiya sharaf caan ku yahay laysma caasiye, waa culimmadii Fiqi Cumar Rida oo halkaas maaragtay ay geliyeen, waa culimmadii Sheekh Alcadey. Dad baa waxaan arkay walaashan Farxiye Kabeeroo tiri, waa Sheekh Alcadey loo dhahay, ma naag baa? Ereyada iyo qabiilada magacyadooda iyo geedaha iyo dhirta iyo cuntada qaarna way dhadigan yihiin, qaarna way laban yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Gaal jecelka lama dhahayo, gaal jeceshaa la dhaha, sooma?
Gaal jecesha.
Haa.
Gaal jecel cadeey.
Gaal jecel. Maxaa weeye?
Marka waa
Samaroon maxaa weeye? Ereyguu dhadigan yahay. Samanoor cadey, Samaroon cadey wey. Hadda xaggan Itoobiyada iyo deegaanka dadka degan markaan hadda qiimeeyo, Samaroon baa la mida, Abasguul baa la mida.
Marka cadeey naqanaya ayaga dhan.
Ha, Sheekhaal baa la mida, Gaadsan baa la mida, ma garatay? Marka waxaan ka wadaa hadda qabiilada Soomaaliya qaar baa degan. Habargidirta, habargidirka ma aha hadday ta iyo Iyo ha iyo da ku dhammaato, ma aragtay, waa dhadigan yahay.
Ku dhammaato. Marka cadeey le waa.
Marka taasaa keentay ee ma aha qof dhadigan ma aha macnihii. Soo ma garanaysid? Waa erayadan ka wadaa macnihi.
Waa Faham, waa fahmay.
Marka wuxuu dalka oo cawaanoon calala qabin diinta iyo cilmiga cashar yaa u dhigay oo yidhi cawoy cawrada astura calaashaan. Kaarku aad buu usii xoqda markaas. Ma garatay? Wixii dembi Allah naga dhaaf.
Aamiin.
Wuxuu yidhi caawo kalena waan ciidaynaa, dee dad badan baa isugu kulmay meesha, soo garmaysa?
Waa sax.
Hablaha cadcadi ee caalanka luli waa culimmadii Sheekh Alcadey kulaha, ma garatay? Beedkii kale wuxuu yidhi dadka oo iscuna oo colaad darteed la isjara cagaha waa culimmadii calan suri jirtee, calan suri jirtee curin jiray heshiis. Oo dagaalkii 3 biloodlaha iyo muxuu 4 biloodlaha waa kuwii intay calanka qaateen waan dhex marinay, inkastoo maalinkaas aynan kusoo guulaysan, maaragtay, dhex socday. Ee haa, meel walba oo reerku tago iyagaa loo diri jiray laba qabiil islayso.
War waxaa leeyahay culimada Sheekh loo diro.
Istaaga, haa. Haa, ha loo maaragtay meesha calanka sudan waaga hore waa maaragtay karaamaa jirtay. Hadda maaragtay inkastoo maaragtay la isugu soo galay.
Nin walba waa wataa hadda.
Nin walba waa wataa, laga badiba hadda dee. Waa laga maaragtay maaragtay wuxuu yidhi ciiddiyo waxay carraday degaan caan kaga yihiin alla caabudkoo dhar cad bay xidhaan oo caraf udgoon. Hadda markaa iska suuraysato marka.
Waa qof iska daahirsan oo iska nadiif, nadaafad badan.
Nadaafad badan oo tusbax iska wato, iska wardinaya. Markuu ku dabamaro cadir yar gaf ku siiya.
Liis iska
Markuu ku dabamaro qabiilkee Soomaaliyeed oo kugu soo dhacaya markaasaa dheh?
Nihow, qabiilkayga iyo kaaga Gare iyo shiiqaal ay ugu soo dhacayaan.
Ma ogtaa adigu raaciyo, laakiin ayaga ma ku jiraan.
Waayahay.
Wakukaas saasaan ka waday marka calaashaan.
Cajiib waan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Hana layga raalli ahaado, waan ogahay waan ogahay inaan ku kala tagay, laakiin maaragtay waan
waa noo sheegtay. Ayagana waaba mudan yihiin. Shiiqaal waxaa waa dad wanaagsan oo badan oo culamo aha ku jira. Intaa sheegto waa sax.
Aad baa mahadsan.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.